هدي الله أن نجانا بالإسلام كنا غرقا في الأوهام والعصيان والآثام. لولا هدي الله أن نجانا بالإسلام كنا غرقا في الأوهام والعصيان والآثام. فالحمد له سبحانه والشكر له سبحانه، فالحمد له سبحانه والشكر.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أحبتي وأخواتي في الله، waxaynu ku guda jirnay kitaabkeeni Saxiixu Alaadaab Alislaamiya uu iska leeyahay Waxiid Cabdisalaam Bali xafidahu llah. Waxaynu soo qaadanay aadaab silada iyo qaraabada iyo waalidka oo loo baarinimo sameeyaa noo dambeeyey. Waxaan caawa ka qaadi doonaa insha Allahu tacaala aadaabta qofka jiiraanka uu dila yahay ama deriskiisa ah, hadduu muslim yahay iyo hadduu gaal yahay. Waxaa noogu xigi doona hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo aadaabna aadaabta ikhwada iyo walaalaha ka dhaxaysa oo ay leeyihiin, kadibna aadaabta qofka xanuunsanaya ilaa aakhirka aanu ka gaarno. Marka aadaabaha kale ee noo haray, ama aadaabta hindhisada ah ama aadaabta mashiga iyo kabagashiga iyo socodka ah, aadaabo badan baa noo dhiman insha Allahu tacaala, iyaguna aadaabta isku xixijin doona hadduu Alla idmo. Caawa waxaan ka qaadaynaa bejka 251aad ee aladabu maca aljiiraan. Beytkaasaan ka qaadaynaa insha Allahu tacala caawa hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo. Adabka iyo aadaabta ruuxa laga doonayo jiiraankiisa iyo deriskiisa in uu kula dhaqmo. Jiiraanka iyo deriska xagga fadliga ruux baa wuxuu ku helayaa aadaabta la farayo saddex ajar ku helaya qayb ka mid a deriskaasi. Waa haddii uu yahay deriskaasi deris muslim ah oo qariib oo qaraabo ah oo rixibna ay u weheliya, saddexdaas isugu darsamay ajar buu ka helayaa saddexa. Derisna waa deris qaraabanimo kama dhexaysa, laakiin waxaa ka dhexeeya islaamnimadii ayaa ka dhexaysa iyo derisnimadii, laba ajir buu ka helayaa. Qofna waa qof gaal ah oo wuxuu xiriirka ka dhexeeya derisnimadaasay noqonaysaa, xiriirintiisa iyo wanaajintiisana hal ajar buu ka helaya. Xagga waa xagga fadliga. Xagga dhibka ka imaanayana waa sidoo kale, waxa weeye deriska dhibkiisa iyo axaadiista caawa laga aynu dul marayno qofka muslimka waxa la farayo ayay ka mid tahay. Oo shareecadeennu waa sidaynu usoo tilmaanay, waa dastuur kaamil ah oo dhan walbaba qofka mu'minka dhinacna ooga bishaaraynaya, dhinacna ooga digaya. Waxaa lagu baraya oo hadda shareecadeennu ay noo tilmaamaysaa oo dadka muslimiinta ah xaqa ay isku leeyihiin deris hadday yihiin, hadday dad gaala la deris yihiinna xuquuqda ay ku leeyihiin ayay shareecadu u goysay. Taa marka waxay kutusaysaa shareecadeennu inay tahay naxariis kaamila sida nebiga loogu soo diray calayhi salaatu wasalaam, in dadka la gaarsiiyo xuquuq kaamila ay tahay. Bal iska badaaya caalamka islaamka maanta marka laga reebo xuquuqahani dadka gaalada aynu ku dhex nool nahay, waynu arki karnaa maanta xaqa derisnimadu meesha ay gaarsiisan tahay. Aladabu maca aljiiraan, adabka laga doonayo ruuxa jiiraankiisa oo kula dhaqmayo. Qodobka koowaad waxa weeye cadamu iidaa'i iljaar, ruuxii inuusan deriskiisii dhibin, qool ahaanna uusan ku dhibin, ficil ahaanna uusan ku dhibin, labadaba inuu ka ilaaliyo deriskiisii. Hadduu gaal yahay hadduu muslim yahayba waa soo gelaya. Qool ahaan uusan ku dhibino inuu waxa weeye hadalkiisa, qayladiisa, tviyadiisa iyo guriga waxa uga shidan, carruurtiisa, wax alla wixii qool ahoo deriskaa dhibaya oo dhan ba inuu ka ilaaliyo. Ficil ahaanna inuusan ugu dhibin oo waxa weeye waxa isagu qashinku iska qaaday ama waxyaabaha kale ee dadka dhibaya ama waxaasoo dhan guriga dadka deriskiisa kale ah inuu ka ilaaliyana waa waajib saaran weeyo dadka muslimiinta ah. Labadiiba waa lagu barayaa cadamu iidaa'i iljaar. Fa fi saxiixayni waxaa soo arooray can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla waxa uu yidhi: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, man kaana qofkii ahaa, man ruuxii kaana ahaada yu'minu mid rumaysan billahi alle iyo walyawmi alaakhir iyo maalinka dambe ee qiyaamo, Falaa yu'di jaarahu, yuusan deriskiisa dhibin. Waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, ruuxii rumaysan Alla iyo maalinka qiyaame ee dambe, falyukrim dayfahu, dayfkiisa iyo martidiisa ha karaameeyo, ha sharfo. Waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, ruuxii rumaysan Alla iyo maalinka dambe ee qiyaamo, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, ow liyasmud, ama ha aamuso. Inta dambe ee dayfka iyo khayr ha ku hadlo ama ha aamuso waynoo soo hormartay aadaabulkalaam iyo waxay noogu soo hormartay aadaabta dayfka iyo martida uu leeyahay, halkaasaynu kusoo sharaxnay. Meesha uu hadda noo keenayo waa faqrada hore ee xadiiska oo ah man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falaa yu'di jaarahu, halkaasuu noo keenaya. Marka jaarka xuquuqdiisa Allahna subxaanahu watacaala qur-aanku uu noogu caddeeyey, wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a, alla caabuda oo waxba ha la wadaajinina, wa bilwaalidayni ixsaanan, labadii waalidna u samafalo, wanaag u sameeya, wa bidilqurbaa, qaraabadiin u samafala, walyataama, agoontii, walmasaakiini, wajaari dilqurbaa, wajaari ljunubi, wasaaxibi biljanbi, wabni sabiili, wamaa malakat aymaanukum. Suuratu Nisaa aayadda 36aad ayuu Allah subxaanahu watacaala ooga hadlay jaarkiina in loo samafalo oo la wanaajiyo. Xadiistana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamayo. Sidaa daraaddeeda jaarka ee deriska la tilmaamaya ee jiiraanka ah waa ruuxa kugu dhegan gurigaaga ama waxa weeye u dhow oo qariibka aho waxa ku xiga. Aathaar baa soo aroortay tusinaysa in jaarka uu yahay 40 daarood oo waxa weeye jaanib walba iyo dhan walba kaa jira, dhan walbaba aathaar baa ka soo aroortay. Xasanulbasri iyo salafkii saalixa ahaa in badan tilmaama, inkastoo xadiisku kusoo arooray ee Bayhaqi uu keenaya xadiis Caaisha ay bacd alculamaa siduu Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga uu ku keenayo, wuxuu leeyahay waa xadiis daciif ah, laakiin curfigaa la adeegsanayaayo wixii deris ah inta kuu dhow dhowe dhowaanshaha ah curfigaas iyo waxa weeye dadku dhaqanka ay leeyihin oo deris waxay u yaqaaniin deris ah baa derisnimo kuu noqonaya. Laakiin in deriska kan ugu sokeeyo xuquuqda say u kala leeyihiinna xadiiskeedii wuu noo imaanayaa. Taa marka waxay kutusaysaa xaqa shareecadu ay ka bixinaysa jaarkii oo ay u noqonayso, siduu Ibnu Cuthaymiin raximahullah isaguna uu leeyahay waxaa soo arooray buu leeyahay aathaar kutusaysa jaarka inuu yahay 40 daarood oo jaanib walba ah, siyaadu saalixiinka marka uu ku sharaxayo. Shaki kuma jiruu yidhi ruuxa mulaasiqa ee kugu dhegan gurigaaga inuu jaar uu yahay, shaki kuma jira, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado. Ama wixii intaa ka dambeeya akhbaarta soo aroortay ee nebiga ka soo aroortay xaqa waxa weeye wixii kusoo arooray deriska say isugu xigaan bay xuquuq isugu yeelanayaan, curfigaana loo celinayaa markaa. Kadibna Allah subxaanahu watacaala aayaadka uu nagu adkeeyey ayaynu saynu u tilmaanay jaarkii. Marka un ahlulcilmiga waxay yidhaahdaan waa saddex saynu u tilmaanay. Jaar waxa weeye qariib ahoo muslin ah, wuxuu kugu leeyahay xaqii jaarka, xaqii qaraabada iyo xaqii islaamka kugu leeyahay. Jaarna waa jaar muslim ah oo qariib oo laakiin aan ku xigin kugu dhegan, xaqii jaarka iyo xaqii islaamnimadu kugu yeelanaya. Jaarna waa jaar kaafir ah saynu u sheegnay oo xaqii jawaarka iyo derisnimadu kugu yeelanaya. Haddii uu qariib yahayna xaqii qaraabadu sidoo kalena kugu yeelanaya. Gaalkiiba waxaa dhici karta inuu qaraabana kula yahay, qaraabanimadii iyo derisnimadiina wuu ku yeelanayaa. Hadduu gaal keliya yahay oo qaraabo uusan kula ahayna xaqii derisnimadu kugu yeelanayaa. Marka axaadiistaa waxayna tusaysaa marka ilaalinta ruuxa xuquuqdaasi uu ilaalinayo ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu noogu tilmaamayo qofka rumaysan Alla iyo maalinka dambe ee qiyaama la yiri. Bal axaadiis kala waxaa soo aroortay nebiga uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam uu ku dhaaranayo waxa weeye qofka aysan deriskiisa bawaa'iqdiisa iyo qayladiisa shartiisa aysan ka amaan helin, waxa weeye ruux dhammaystiran ma aha iimaankiisii. Cadamu iidaa'i iljaar. Fa fi saxiixayni waxaa kusoo arooray Bukhaari iyo Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alleh nabadgeliyii naxariis dushiisa ahaatee waxa uu yidhi man kaana yu'minu, qofkii rumaysan billaahi Alle iyo walyawmi alaakhiri, maalinka dambe ee qiyaamaha, waa arkaantii ugu waaweyneeda ee iimaanka weeye, falaa yu'di, yuusan dhibin jaarahu jaarkiisa. Iidaagaasi wuxuu noqon karaa ficil ahaanna wuu noqon karaa oo.
Wax ficilkaaga oo aad ku dhibtay, qool ahaanna wuu noqon karaayo carabkaagii waxaad kaga dhibtay intaba. Taa waxay kutusaysaa marka iidaaga qofka muslimka ah la dhibayo oo carabkii lagu dhibayo, intaba waxaa soo hoosgeli kara dhowr noocba wuu noqon karaa. Marka waa xadiiska rasuulka sala allahu calayhi wasalam marka uu noo tilmaamayo inaad waxa weeye deriskaagii aadan ku dhimin aafaadka uu kuu keeni kara dhibaatada ay leedahay, marka inuusan noqon qoolkaagii, hadalkaagii iyo qayladaadii, gurigaagii, deriskaagii inuu dhibsado dhib bay noqonaysaa, ficilkaagii inuu dhibsadana dhib bay noqonaysaa. Falaa yu'dii jaarahu, jaarkii yuusan dhibin. Waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, ruuxa rumaysan alla iyo maalinka dambe ee qiyaamo, falyukrim dayfahu, ha karaameeyo oo ha sharfo martidiisa. Horaynu usoo marnay. Waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, ruuxa rumaysan alla iyo maalinka dambe ee qiyaamo, falyaqul khayran aw liyasmut, khayr ha ku hadla ama ha aamusuu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waynu soo marnay. Rawaa imaamu Axmed. Bal xadiiska aada u dhegaysta. Marka uu keenay ayuu wuxuu dhinac naga tusayaa iidaagii dhibka loo geysanayay deriska inuuba noqon karo markaa qiibadii iyo xantii iyo dhibkii carabka iyo wixii soo gaarayay aadaagaasi, ama ficil ha ku dhiba ama qool ha ku dhibe, ayuu keenayaa ciqaabku kala kulmaya. Marka xadiisku wuxuu noo sheegay qofka rumaysan alla iyo maalinka dambe ee qiyaamo deriskiisa yuusan dhibin. Dhibitaanka hadduu ka ilaaliyo ruuxaasi iimaankii baa celinaya. Haddii uu deriskiisii dhibo, ficil iyo qool uu ku dhibana, ciqaabka uu helaya waa maxay? Ama gaalba ha ahaada hadduu doono deriskiise. Xadiiskaa aada u dhegaysa. Marka rawaa imaamu Axmed bisanadin saxiix can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi, qaala rajulun, nin baa waxa uu yidhi, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, ina fulanata, gabadha fulaana heblaaye la yidhaahdo, yudkaru waxaa la sheegaa min kasrati salaatihaa, salaad badnideeda, gabarh ka salaad badan oo say u tukanaysay iyo cibaadadeeda salaaduma kala goyso, duxada iyo salaatuleylka iyo salaadaha ay tukanayso, gabar aad u salaad badan. Wa siyaamahaa, wa siyaamihaa, iyo siyaamkeeda, waa soontaa, isniin iyo khamiis kama tagto, soonkeedu waxa weeye way daa'imtaa, soon gabar aad u soon badan weeye. Wa sadaqatihaa, iyo sadaqadeeda la sheegay oo la xusay, say wax ula baxdo meel alla meeshii wujuuhda khayrka oo dhan, hadday masaajid tahay, hadday masaakiin tahay, hadday khayr tahay, dhan walbaba waxa weeye mashaariicda khayrka oo dhan bay sadaqadeeda iyo gacanteeda gaartaa. Laakiin hal cillad bay leedahay oo wuxuu yidhi, hayra annahaase iyadu tu'dii jiiraanahaa, jiiraankeeday dhibtaa, deriskeeday dhibtaa. Gabadhaa aadka u salaada badan, u soonka badan, u sadaqada badan, hayra annahaa iyadu tu'dii jiiraanahaa, jiiraankeeda iyo deriskeeday dhibtaa. Qaala waxa uu yidhi rasuulku jawaabtu ka bixiyey, hiya fi nnaari, naartay gelaysaa buu yidhi. Oo camalkaasi ay la timid oo jiiraankeeda salaadii iyo soonkii waxa ka anfacaya, naartaa lagu gelayaa. Hiya iyadu fi nnaari, naartay gelaysaa buu yidhi. Qaala waxa uu yidhi ninkii haddana, yaa rasuula Allahi, rasuulka allow, fa ina fulanata, gabar kaloo haddana sheegay, gabadha heblaayo la yidhaahdo, yudkar waxaa la sheegaa min qilati siyaamiha, soonkeedaba aad buu u yaryahay, wa sadaqatihaa, sadaqada ay la baxdana aad buu u yaryahay, wa salaatihaa, salaada ayba tukatadana aad bayba u yar tahay. Wa inahaase tasadaqu bilaswaari min alaqid, waxa ay sadaqaysataa caanaha la fariisiiyey, sida caana booraha oo kale aho la isticmaali jiro, markaasay sadaqaysataayo. Walaa tu'dii jiiraanaha, se waxay la baxdaba camalkeeda waxa weeye caanahaasay la fariisiiyey oo waxa weeye caana booraha oo kale ah ayay sadaqaysataa. Laakiin walaa tu'dii jiiraanaha, deriskeedana waa ka aamin helaan, afkeeda iyo adinkeedaba deriskeeda way ku badbaadisaa. Walaa tu'dii, kuma dhibto, jiiraanahaa, jiiraankeeda, bilisaanihaa, lisaankeeda iyo carabkeeda kuma dhibto. Qaala waxa uu yidhi rasuulku, hiya fi ljanna, jannaday gelaysaa. Haddayba haba salaad yaraato, haba soon yaraato, laakiin haddiiba aysan deriskeeda dhibaynin oo carabkeeda aysan ku dhibaynin, waxyaabaha carabka iyo aafaadka uu leeyahay, qiibo lama timaado, deriskeedii ma xamato, sukhriye iyo jees jees lama timaado, oo waxa weeye tanaabus bilalqaab, magacyo xunxun uguma yeerto, laqwiga iyo waxa weeye halaamka aan faa'iidada lahayn, aan adduun iyo aakhira waxaan faa'iido ulahayn ulama fadhi kudirirka iyo sheekada iyo taleefanada iyo. Allah subxaanahu watacaala waatuu ku ammaanay dadka mu'miniinta, qad aflaxa almu'minuun markii aayaadka la tilmaamay waxaa ugu dambeeyey waladiina hum can illagwi mucriduun baa leeyahy.
Kuwa laqwiga iyo hadalka catarabaqashka ka jeesada. Waxaa ka mid ah kuma dhibto shahaadatu zuur, markhaati beena ma furto. Waxyaabahaasoo dhan deriskeedii kuma dhibto. Waxay la imaataa fadaa'isha carabkeeda uu la imaanayo, sidqigii iyo qoolkii wanaagsanaa, iyo waxay la imaanaysaa wax alla wixii waxa weeye wanaajinaya deriskeeda oo dhan. Haddii la dhibana waxa weeye, wa idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama, deriska hadday dhibaan hataa way badbaadinaysaa oo nabadgelyay odhanaysaa. Codkeedii baa hoos u yaalla, hoos ay u dhigaysaa, siduu Allah subxaana wa tacaala noogu tilmaamay, codkaaga hoos u dhig la yidhi rag iyo dumarkiiba marka la faraya. Waxyaabahaas oo dhan waxay kutusaysaa aadaabta ay la imaanayso ee ay leedahay. Rawaa Imaamu Axmed bisanadin saxiix can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi, qaala rajulu, nin baa waxa uu yidhi, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, ina fulanata, gabadha fulaana la yidhahdo, heblaayo la yidhaahdo, yudkaru, waxaa la sheegaayoo la xusaa, min kasrati salaatihaa, salaadeeda badnaanteeda, wa siyaamihaa, siyaamkeeda iyo soonkeeda badnaanshihiisa, wa sadaqatihaa, iyo sadaqadeeda ay la baxdo badnaanshaheeda la sheegaa. Hayra se annahaa, iyada waxaa la sheegaa, tu'dii jiiraanahaa, jiiraankeeda iyo deriskeeday, bilisaanihaa, carabkeeda ku dhibtaa. Qaala waxa uu yidhi rasul, hiya fi nnaari, hiya iyadu fi naari, naartay gelaysaa buu yidhi rasul sal alla alay slam, naartay ku jirtaa buu yidhi rasul sala allahu alay wasalam. Qaala waxa hiya iyada fi naari, naartay gelaysaa buu yidhi. Qaala waxa uu yidhi, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, fa ina fulanata, gabadha fulaana la yidhahdo, heblaayo la yidhaahdo, yudkaru, waxaa la xusaayoo la sheegaa, min qilati siyaamihaa, soonkeeda yaraantiisa ay soomayso, wa sadaqatihaa, iyo sadaqadeeda, iyo wa salaatihaa, iyo salaadeeda la sheegaa inay aad u yar yihiin. Wa inaha iyada tasadaqu bilaswaari min alaqid, xogaa yaroo caano fadhiyay sadaqaysataa. Walaa tu'dii jiiraanahaa, jiiraankeeda iyo deriskeedana kuma dhibto, bilisaanihaa, carabkeeda. Qaala waxa uu yidhi, hiya iyada fi ljannati, jannaday gelaysaa buu yidhi rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Gabadhaasi midna naartay gelaysaa buu yidhi, hiya iyada fi nnaar, hiya fi ljannati, tii dambena uu yidhi rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Deriska oo marka la dhibo, xadiiskaasi gabadhaasi la tilmaamay, qofkii ficilkaas un la yimaadana waa un la mid weeye. Haddii deriskaagu hadday cibaadadaadu badan tahay, khayrkaagu badan yahay, derisnimadu waxyaaba badan bay noqon kartaa. Kan salaada safka kugu qabtay deris buu noqon karaa, kan gurigu kugu dhegan deris buu noqon, khayrka qofkaad wadaagtaan deris buu noqon karaa. Deriska carabka oo la isku dhibo dhibaato badan buu leeyahay. Waxyaabaha qololkan marka khayrka la soo gelayo qofku inuu iska ilaaliya ay ka mid tahay bay ka mid tahay. Maxaa yeelay meel khayr lagu hayo, wanaag lagu hayo, rasuulka lagu xusayo, Allah subxaana wa tacaala kalaamkiisa hadalkiisa lagu xusayo, yaa teleefonkaagii intaad iska furato, yaa shaqadaadii iyo gurigaagii iyo waxaas o dhan. Marka inaad is ilaaliso qof muslina uusan ku dhibsan, maxaa yeelay derisnimaad wadaagteen, khayrkaasaad ku wadaagteen, guryihiina waa la mid, meel kastoo aad ku deristaanna way soo hoosgelaysaa. Sidaa daraaddeeda qofka muslimka ah cibro ma yeelanayso salaadiisii iyo soonkiisii iyo waxa uu qabanayo. Waxay ka reebi lahaayeen wanaagga, khayr bay u horseedi lahaayeen, wanaagay fari lahaayeen. Maxaa yeelay iimaaniyaadkay ka mid tahay laga helayo. Ma arka xukun ma noqonayso qofka salaadiisii badnayd iyo sadaqadiisii badnayd, bal waxaaba la helayaa qof khayr badan oo salaad badan oo cibaado badan oo soom badan, laakiin carabkiisaan maaro looga helayn dadka muslimka. Carabkiisaasi 24-ka saac, daqiiqad walba iyo sakan walba iyo minute walba iyo saacad walbaba carabkiisa qof buu saaran yahay, qof unbuu wax ka sheegayaa, hadday qiibo tahay iyo hadday namiimo tahay iyo hadday duris tahay intaba. Marka taasi waxay kutusaysaa in shareecadu Allah subxaanahu wa tacaala carabkaani xakamayntiisu iimaankay ku timaadaa, siduu rasuulku yidhi sala allahu alayhi wasalam min xadiisi Anas: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh. Qof iimaankiisa ma toosnaanayo ilaa qalbigiisa uu toosnaado, walaa yastaqiima qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuh. Qalbigiisina ma toosnaanayo ilaa carabkiisa uu toosnaado. Carabkaa marka aafaad buu leeyahay oo qofka muslimkaa wuxuu u horseedi karaa inuu naar ku geeyo. Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu markuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam dhibaatada iyo aafaadka carabka leeyahay uu ka hadlay, ayuu yihi: rasuulka allo, ma waxaan ku hadlayna miyaa naloo qabanayaa? Markaasuu yidhi: thakilatka ummuka yaa Mucaad, hooyadaa ha gablantee, dadku ma waxaa madax madax naarta loogu socodsiiyaa ilaa waxay carabkooda uu kasbaday mooye.
Waxyaabaha ugu badan ee naarta lagu gelayo waa carabka weeye, siduu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu axaadiis badan noogu tilmaamay. Marka qofka muslimka ah deriskiisa xuquuqda ay ku leeyihiin waa inuu ilaaliyo, waa in uusan dhibin, ciqaabkaasuuna kala kulmayaa. Oo hadda gabadhaasi, labada gabdhood ee la xusay, midna way salaad badneed oo way soom badneed oo way sadaqo badnayd, ciladeedu laakiin waxay ahayd deriskeeday carabkeeda ku dhibaysay. Nebigu naartay gelaysaa buu yidhi. Gabadha kalena waa rag iyo dumarba waa la mid ee markaa un gabadhaa lasoo qaatayna ay saxaabadu sheegayaanna keeda iyo cibaadadeeda iyo sadaqadeeda iyo salaadeeda waaba iska yarayd, laakiin waxay ilaalinaysay xuquuqda deriska uu leeyahay. Jannaday gelaysaa buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qodobka labaad waxa weeye an ya'mana jaaruhu sharahu, inuu deriskiisa ka aamin geliyo shartiisa iyo dhibkiisa, deriskiisa inuu ka ilaaliyo. Haddaad waxyaabaha iyo shuruurtaada iyo dhibkaaga iyo xasaradaada deriskaaga aad ka ilaaliso, waxa weye waad badbaadaysaa. Haddaad ka ilaalin weyso dhibaatadaadu ay deriska gaarto, jannada Allah subxaana watacaala geli maysid. Nebi Maxamed baa noo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Rawaa Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaal: laa yadkhulu ljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu. Laa yadkhulu ljannata, jannada geli mayo, man laa ya'manu, ruuxaanan aamin gelinaynin, jaaruhu, jaarkiisa, bawaa'iqahu, bawaa'iqdiisa iyo sharkiisa iyo dhibaatadiisa dariskiisa aanan ka aamin gelinaynin, jannada Allah subxaanahu watacaala ma gelayo, ayuu rasuulku sala allahu alayhi waali wasalam uu noogu tilmaamaya. Taa marka waxay kutusaysaa khatiirada ay leedahay ruuxa muslimka deriskaago aad ku xadgudubto, cudwaan jaarkaaga ha noqoto qowl saanu soo sheegnay ama ficil ha noqoto, oo waxa weeye qowlkaagu inuu noqdo wax iscaaj gelinaya oo deriskii dhibaya, kuwa waxa weeye ama raadiyo ku dheere ama TV ku dheere ama wixii la mid mid ah oo deriskii iscaaj buu ku dhibtoonaya, way soo hoosgelaysaa. Ficilkii waxaa noqonaya wax alla wixii waxa dhibaya oo aad ku riixdid, aad ku cariirisid deriskii, wax alla wixii cariiri gelinaya ama wixii waxa weeye aad ku garaacdid, ficil hadday noqoto, durbaan iyo wixii lamid ah, waxaasoo dhan baa soo hoosgelaya. Waxaa xaaraan ah marka xadiisku uu noo tilmaamaya jaarkaagii in aad dhibto weye ama ficil aad ku dhibto. Macnahaas waxay kutusaysaa ruuxaasi mu'min ma aha marka laleeyahay. Marka xadiiska hore aynu soo marnay, macnaha ruux ku sifaysan sifaadkii dadka mu'miniinta maaha, xaqi buu khilaafay. Xadiiska macnaha ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu noogu tilmaamayo oo uu noogu muujinayo qofka muslimka marka in rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam uusan bawaa'iqdiisa, bawaa'iqda waxaa la yidhaahdaa qofka waxa weeye khadradiisa iyo khayaanada iyo dulmiga iyo cudwaanka, mu'min ma aha. Taasuu rasuulku sala allahu alay slam noo tilmaamaya. Rawaa Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala: laa yadkhulu ljannata, jannada geli mayo, man laa ya'manu jaaruhu, ruuxaanan badbaadinin oo aan ka badbaadinin jaarkiisa, bawaa'iqahu, shartiisa iyo dhibaatadiisa. Qodobka saddexaad waxa weeye ikraamu ljaar, jaarka iyo deriska in la karaameeyo oo la sharfo waxay ka mid tahay waxyaabaha iimaaniyaadka oo laga doonayo, xaquu kugu leeyahay ka mid tahay. Waxaa noo caddaynaya rawa Albukhaariy, Bukhaari wuxuu warinayaa can Abi Shurayx Alcadawiy radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: samicad udunaaya, labadayda dhegood waxa ay maqleen, wa absarat caynaaya, labadayda indhoodna ay arkeen, xiina waqtiga takallama annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nebigu uu hadlaye. Xadiisku adkaynaya suu u maqlay, labadiisa dhegoodna way maqlayeen, indhihiisuna way arkayeen markuu rasuulku hadlaye. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulku: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri, qofka rumaysan Alle iyo maalinka qiyaamo, falyukrim jaarahu. Intaasuu ka daliishanaya, dariskiisa ha karaameeyo, ha sharfo, wax alla wixii karaamayn oo wanaajin oo dhan ha ku karaameeyo. Waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu jaa'izatahu. Qofka rumaysan Alle iyo maalinka qiyaamo, falyukrim, ha karaameeyo, ha sharfo, dayfahu, dayfkiisa iyo martidiisa, jaa'izatahu, jaa'izadiisa iyo abaalmarintiisa ha ku karaameeyo. Horaynu usoo marnay oo dayfkaynu kusoo marnay. Qaala waxa uu yidhi: wamaa jaa'izatuhu, dayfka iyo martidu jaa'izadiisa iyo abaalmarintiisu waa maxay yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow? Qaala waxa uu yidhi: yawmun wa laylatun, Jaa-izadiisa abaalmarintiisu waa habeen iyo maalin. Wa diyaafatu martiqaadkuna 3 ayaamin, 3 maalmood. Famaa kaana waraa'a dalika, intaa wixii ka dambeeya, fa huwa sadaqatun, sadaqay ku tahay calayhi dushiisa. Waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofka rumaysan Alla iyo maalinka dambe ee qiyaamo, falyaqul khayran ow liyasmut, khayr ha ku hadla ama ha aamuso. Khayr ha ku hadlo oo qol ahaan waxa weeye khayrkii isagii tasbiixdiisa iyo dikrigiisa iyo taxmiiddiisa iyo cibaadadiisa ahaata, ama khayrku dadka faraya, ama khayr waxa ama ha aamuso dadkii shartiisa iyo dhibaatadiisa iyo ha ka ceshado. Rawa Albukhaariy can Abi Shurayx Alcadawiyi qaala: samictu udunaaya, waxay labadayda dhagood maqleen, wa absarat caynaaya, labadayda indhoodna ay arkeen, xiina takallama annabiyu sala allahu alayhi wasalam, markuu nebiga hadlay. Faqaala, wuxuu yidhi: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, ruuxa rumaysan Alle iyo maalinka dambe ee qiyaamo, falyukrim jaarahu, deriskiisa ha karaameeyo. Waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri, ruuxa rumaysan Alle iyo maalinka dambe ee qiyaamo, falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeyo, ha sharfo, jaa'izatahu, jaa'izadiisa abaalmarinta uu leeyahay. Qaala waxa uu yidhi: wamaa jaa'izatuhu, jaa'izadiisii abaalmarintiisu waa maxay yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow? Qaala waxa uu yidhi: yawmun walaylatun, habeen iyo maalin, wa diyaafatu, martiqaadkuna 3 ayaamin, 3 maalmood. Fama kana waraa'a dalik, intaa wixii ka dambeeyay qofkii martida ahaa, fa huwa sadaqatun calayhi, sadaqay dushiisa ku tahay haddii kula sii joogo aad maamuusto, aad karaamayso. Waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, ruuxa rumaysan Alla iyo maalinka dambe ee qiyaamo, falyaqul khayran ow liyasmut, khayr ha ku hadla ama ha aamuso. Wa rawaa Muslim can Abi Shurayx Alkhuzaaciy ana annabiya, nabiga sala allahu alayhi wasalam, qaala waxa uu yidhi: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyuxsin ilaa jaarihi, ruuxa rumaysan Alle iyo maalinka dambe ee qiyaamo, falyuxsin, ha wanaajiyo, ilaa jaarihi, jaarkiisa. Wax alla wixii wanaajin ah, caqlan wa sharcan, sharcigana uu wanaag ku tilmaamay, caqligana sharcigu uu waafaqsan yahay, deriskii ha ku wanaajiyo. Wax alla wixii deriska wanaajinayo oo dhan. Taa waxay ka mid tahay marka iimaaniyaadka qofka sifada mu'miniinta ku sifaysan sharcigaasuu qaadanaya oo uu raacayaa. Qodobka afraad ee aadaabta ay leedahay, aadaabta laga doonayo ruuxa jiiraankiisa iyo deriskiisa uu kula dhaqmayo, alihtimaamu biljiiraan, ihtimaam gooni ah, tixgelin gooni ah, walwal gooni ah deriskiisa ha u qabo, ihtimaam aad u weyn ha siiyo deriskiisa. Taa nebigaa noo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Fa fi saxiixayni waxaa soo arooray can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu yidhi salawaatu llahi wasalaamu calayh: maa zaala Jibriilu, Jibriil kama, maa zaala Jibriilu, Jibriil kama uusan zuulin, yuusinii, inuu ii dardaarmayo, biljaari, daarka. Mar walbaba daarka iyo derisku ii dardaarmaya, xataa danantu, ilaa aanba u maleeye, annahu asagu sayuwarrithuhu, inuu macnaha dhaxlayaba qofka deriskiisa inuu dhaxlayaba, ilaa xadba inuu halkaa gaarsiisan yahay aan u maleeyeyba, siduu Jibriil iigu adkeeyey. Taa marka waxay kutusaysaa ihtimaamka deriska uu kugu leeyahay meesha ay gaarsiisan tahay dardaaranka Jibriil nebigu u keenaya calayhi salaatu wasalaam. Fa fi saxiixayni can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ma zaala Jibriilu, Jibriil kama uusan suulin, yuusinii, inuu ii dardaarmayo, biljaari, jaarkii iyo deriskii, xataa danantu, ilaa baan u maleeyey, annahu asagu sayuwarrithuhu, inuu macnaha sayuwarrithuhu, inuu dhaxlayo. Qodobka shanaad ee aadaabta jiiraanka waxaa ka mid ah alhadiyatu liljiiraani min aldacaami wa naxwu, hadiyad jiiraankii loo hadiyeeyo hadday raashin tahay iyo wixii la midka oo hadiyaba noqonaya, deriskii inaad u hadiyeyso inay ikraamka iyo karaamaynta iyo wanaajinta ay ka mid tahay. Rawaa Muslim can Abi Dharri radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu yidhi: yaa Abaa Dhar, Abu Dharrow, idaa tabakta, marka aad macnaha kariso, maraqatan, maraq oo aad macnaha dabka maraq aad samaysanaysid, fa akthir maa'ahaa, biyihiisii badi.
Watacaahad jiiraanaka, jiiraankaagana waxa weeye ilaali, oo tacaahadka waxa weeye la soco xaaladooda iyo waxa ay tahay, iyo hadday dad shita ay yihiin, hadduu ka dansan yahay, mar walba xaaladahooda la soco. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa adigu intaad wax inta karsato waxaaba isku sokayso, markay wax kaa bataan aad daadisa lama rabo. Xaquuqda jiiraanka waxaa ka mid ah inaad baraashinka guriga iska badsataba. Bal ilaaba ay gaari jireen dadkii salafka ahaa kalsoonida iyo xuquuqda deriska ay isku leeyihiin. Raashinkiiyo gurigaagii aad karsatay baa intuu deriskii ku yimaado xilligii salafka ayaa wixii martibaa u imaanaysa, isaguna waxba ma haysto. Kalsoonida uu qabo gurigaaga buu imaanaya, waxaad karsatay oo dhan buu gedisanayaa, markaasuu la tegayaa, markaasuu siinaya. Haddii la isweydiiye raashinka aawe, heblaayaa qaadatay oo deriskeenna ahayd oo marti u timid, khalaas, walwal la-aan. Iimaaniyaadku meesha ay gaareen, innagana iska badaaya ihtimaam inaanu siino, inaanu ka warqabno, inaanu xaaladooda la soconno, inaanu ka walwalno dhibkooda, inaan la soconno, xanuunkooda la soconno, iskama warqabnaba. Sidii gaaladii aanu la soo derisnay oo aanu dhulkoodii nimado oo kale aanu noqonay, iskama warqabaan. Albaab albaab ka soo horjeeda ka warqaba ma jiro, qof qof ka warqaba ma jiro, qof xanuunsanaya qofka kale kama warqabo. Bal waxaa laga yaabaa muddo ka bacdi geeridii qof deriskaagaba in lagu soo sheego. Taa waxay kutusaysaa marka dacfiga meesha aynu marayna oo aynu gaarnay. Dhaqankaana waana wada saameeye saxwa ahaan, ilaa daduu Ilaahay subxaanahu watacaala u naxariistay mooye. Oo baceebay ku tahay qof inuu qofkiisi deriska inta u tago oo uu waraysto xaaladiisa ka waran uu yidhaahdo oo uu ka warqabo markaa qofkaasi qof buka inuu yahay, hadduu ciyaal badan leeyahay inuu saacideeyo, inuu wax qabashadii xuquuqdii deriska isku lahaayeen oo dhanba ka warqabkeedii baa yaraanaysa. Taa marka inaynu ka dadaalno oo deriska aynu ka warqabno oo xaaladooda la soconno, waxyaabaha iimaaniyaadkay ka mid tahay, calaamaadka iyo sifaadka wan wanaagsan ee dadka mu'miniintana way ka mid tahay. Yaa Abaa Dar, idaa tabaqta maraqatan, maraq marka aad karsanaysido waxa weeye fa aktir maa'ahaa, biyihiisii badi, wixii raashin aad karsanaysay ku xisaabtan deriskaaga. Watacaahad jiiraanaka, jiiraankaagina ka warqabo, la soco. Bal iska badaaya, maanta waxay noqonaysaa qofna gaajo u baktinaya, qofna dheregtii ayuu wuxuu raadinaya wuxuu dheregtii iskaga goon lahaa. Maanta waxa weeye qarashku isku dherjiyey buu qarashku hadda qarash kale ku bixinaya si isku catayn lahaa. Rawa Tirmidiy waxasanahu can Mujaahid can Cabdullahi bni Camar ayaa waxa uu leeyahay, bal salafkii dhaqankooda u fiirso. Rawa Tirmidiy wuxuu warinaya waxasanahu, xasan uu ka dhigay, can Mujaahidin, Mujaahid taabicigaasa wuxuu ka warinayaa can Cabdullahi bni Camr ibni Caas weeye, dubixad waxaa loo gowracay lahu asaga shaatu neef arya fii ahlihi gurigiisa. Falama jaa markuu uu yimid Cabdullahi bni Camr ibni Caas saxaabiga, qaala waxa uu yidhi markuu neefkii arkay gurigiisi loo gowracay ayuu yidhi: ahdaytum lijaarina alyahuudiy, deriskeenii yahuudiga ahaa wax ma u hadiyeyseen oo ma siiseen? Ahdaytum lijaarina alyahuudiy uu ku celiye, war wax ma u hadiyeyseen deriskeenii yahuudiga ahaa? Samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Allah maqlay buu leeyahay, say ugu dhaqmayeen saxaabada u fiirso, yaquulu isagoo leh: maa zaala Jibriilu, Jibriil kama uusan suulin, yuusiini inuu ii dardaarmayo biljaari xataa danantu annahu sayuwarisuhu, ilaa baan u maleeyay inuu derisku deriska dhaxlayaba. Marka saxaabadii baa hadday wax qashaan ayaa dadkii iyo ehelkii iyo carruurtii iyo xaasaskiiba wuxuu leeyahay deriskii gaalba Allah. Hadda waxaa lagu tusayaa gaalkii yahuudiga ahaabuu Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas yuu ka walwalsan yahay oo deriskiisa ahaa, ruux muslina maxaad mooday marka? Waa min baabi alula, marka waa kasii xag jirtaa wey ihtimaamkaaga marka inay halkaa gaarsiisan tahay oo wax aad u hadiyeynaysid oo wax aad siinaysid. Qodobka lixaad ee casharkeenna caawa aynu qaadanayno waxaa ka mid ah aadaabta jiiraanka ah siyaanatu cirdi iljaari wa maalih, inuu ruuxa ilaaliyo ruuxa deriskiisa ah cirdigiisa. Cirdigiisa wax alla wixii dhaawacay oo dhan, xam baa soo geli karta, zina inaad la aadaa soo geli karta, wax alla wixii cirdigiisa dhaawacay o dhan inaad ilaaliso, wa maalihi iyo maalkiisa aad ilaaliso. Deriskiiyo gurigiisi furan baa iska tegey, waxaa lagaa rabaa gurigaasi iyo inuu adna kaa ammaan helo, dadka kalena aad ka badbaadisid. Qayb ka mid ah marka siyaanadii la ilaalinaya cirdigiibuu soo qaatay, zinadu kasoo qaadanaya, marka maalkii iyo wixii oo dhanna waa lamid, isaguna wuu noo raacinaya. Rawaa Imaamu Axmed bisanadin xasan can Miqdaad ibn Alaswad radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu yidhi liasxaabihi, asxaabtiisa uu ku yidhi, su-aal buu weydiinaya oo inoo soo hormartay. Wuxuu rabaa rasuulku sala allahu alayhi wasalam Shay inuu su'aal ahaan u weydiiyo. Waxaynu kusoo warnay atadruuna malghiiba, war ghiibadu waxay tahay ma garanaysaan? Ama waxaynu kusoo marnay atadruuna malmuflis, mufliska iyo caydha ah ruuxa ama garanaysaan? Su'aal ahaan intuu u weydiiyo ayay markay saxaabadu midba meel uu ku tilmaama, markaa kabacdi tambiyahooda iyo baraarugoodu soo jeedinaya oo xadiistu way ku timaadaa. Kuwii oo kale unbuu la mid yahayo. Rasuulku sala allahu alayhi wasalam asxaabtiisiiba wuxuu ku yidhi: ma taquluuna fi zina? War maxaad odhanaysaan zinadu waxa ay tahay? Zino waxa ay tahay maxaad odhanaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen: xaramahu allahu warasuuluhu, alla iyo rasuulkiisaa xaaraam yeelay, fa huwa xaaraamun ilaa yawmi alqiyaama, waana xaaraan zinadu ilaa maalinka dambe ee qiyaame laga gaaro. Zina jawaabteedii sidaasay ka bixiyeen. Qaala markaasuu rasuulku yidhi, ujeedada u socdo marka waa halkaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi liasxaabihi ku yidhi: lian yazniya arajulu, ruuxu inuu ka zinaysto, bicashri niswatin, 10 haweena ayaa aysaru ooga fudud calayhi dushiisa min an yazniya biimra'ati jaarihi, haween dariskiisa inuu ka zinaysto. Zinadii oo wada xaaraan ah ayaa haddana haween niswo kale oo 10 meelaha kale ah banaankaas uu ka zinaysta, iyadoo xaaraan ay tahay, dunuubteedii uu zina ahaantii loo qorayo dembiyadii waaweyn ee kabaa'irta ayaa ka fudud inuuba dariskiisa haween ah uu ka zinaysto. Taasaa dembi weyn oo 10-kaa haweenba ka daran. Xadiiska marka waxaad u fiirsataa, waxaa la isbarbar dhigay 10 haween oo aan dariskaaga ahayn kaa fog, qofka macaasi ahaan ugu dhacay ayaa waxaa la dembi ah dariskiisii u dhawaayo gurigiisii ahayo derisnimadii aaminnimadii wixii soo galeen inuu ku laalaabto luqyadii derisyada uu galo. Taasi marka waxay keenaysaa inuu waxa weeye dunuub waaweyn ay tahay oo marka inay macnaha 10-kaasaa dhaanta marka laleeyahy inay 10-ka banaan tahay ma aha, ama qofka kaa fog zinadii oo dhan waa wada xaaraan, laakiin dembiga 10-ka lagaaga qoray iyo midda lagaaga qoray deriskaaga ah ayaa isku dembi ah. U fiirso marka meeshaa weeye meesha laga daliishanayo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam liasxaabihi, asxaabtiisii baa wuxuu ku yidhi: lian yazniya arajulu bicashri niswatin, ruuxu in uu ka zinaysto 10 haweena ayaa aysaru calayhi oga fudud min an yazniya biimra'ati jaarihi, inuu ka sinaysto haween deriskiisa ah. Waxaa oga fudud 10 haween oo kale oo aan deriskiisa ahayn inuu ka sinay. Taas iyadoo zinada in loo banaynayo macnuhu maaha. Qaala waxa uu yidhi raawiwi, faqaala waxa uu yidhi rasuulku: ma taquluuna fi sariqa, sariqada iyo tuuganimadu maxaad odhanaysaan buu yidhi rasuulku haddana. Qaaluu waxay yidhahdeen: xaramahu allahu warasuuluh, alla iyo rasuulkiisaa xarimay, fahiya xaaraamun. Taan weye, taan weye, tuugoo dhan waa xaaraan oo qofka wuxuu xadoba xaaraan weeye, xalaal u noqon mayso, ama qalin ha ku xado ama af ha ku xado, wixii sariqo oo dhanba waa xaaraan. Qaala waxa uu yidhi: lian yasriqa arajulu, ruuxa in uu xado, min 10 abyaatin, 10 guri oo guryihii deriskiisa aan ahayn ayaa aysaru oga fudud calayhi dushiisa min an yasriqa min jaarihi, inuu deriskiisa wax ka xado. 10 guri oo banaanka uu wax ka soo xaday ayaa fududba inuuba gurigiisa iyo deriskiisa shay ka xado, ama dahab ka xada ama qaada ka xada ama mindi ka xadaaba, waa dembi. Waxay u dhigantaa 10 kale oo guryahoodoo banaanka adoo wax ka xaday oo kale dunuubtoodii oo kale lagu qoraya. Iyadoo dembiga sariqada ay xaaraan ahayd ayaa haddana tan derisku ay sii weyn tahay meesha dunuubta la gaarsiinayo. U fiirsa marka, tuugadii waa xaaraan, sariqadii waana dembi weyn, laakiin dembigaasi adoo ku dhacay banaanka shisho ah ayaaba kuu dhaanta kuwa dad deriskaaga oo derisnimadaada inaad wax ka xaddo. Qodobka toddobaad ee casharka aynu qaadanayno waxa weeye ee aadaabta deriska, ikraamu ljaari aqrab falaqrab, inuu ruuxa ku karaameeyo deriska alaqrab falaqrab, qofka deriska deriska ugu dhow, hadba siday ugu kala dhow yihiin, hadba siday ugu kala dhow yihiin inuu ku karaameeyo ku sharfo. Oo seebay ugu kala dhow yihiin? Rawa albukhaariyu can Caaisha radia allahu canha qultu waxaan ku idhi: yaa rasuula allahi, rasuulkii allow, lii jaarayni, laba jaar baa ii sugan, fa ilaa ayihimaa uhdii, labadaa deris keebaan haddaan inaan wax hadiyeeyo aan raba aan u hadiyeeyaa? Qaala waxa uu yidhi rasuulku: ilaa aqrabihimaa minki baaban, kooda kugu dhowaasho badan xagga albaabka. Haddaadba rabto inaad waxaad hadiyeynayso, haddaadba labadaba aadan u hadiyeynaynin oo mid keliya aad rabto inaad wax u hadiyeyso, xuquuqdooda waxay kugu kala dhow yihiin siduu hadba albaabkoodu kugu kala dhow yahay. Rawa albukhaariyu can Caaisha radia allahu canha qultu waxaan ku idhi: yaa rasuula allahi, rasuulkii allow, lii jaarayni, laba jaar baa ii sugnaaday, Fa ilaa ayihimaa, koodee labadaa deris, uhdii aan u hadiyeeyaa? Qaala waxa uu yidhi: ilaa aqrabihimaa minki baaban, kooda kugu dhowaasho badan xagga albaabka iyo guriga kugu xiga. Qodobka sideedaad ee aadaabta aynu qaadanayno ee deriska waxaa ka mid ah ihdaau labani liljaar, deriskii inaad u hadiyeyn karto caanihii iyo wixii la midka ahaaba. Oo horeynu caanihii iyo iqidka usoo marnay loo hadiyeynayey, oo gabadhii waxaynu kusoo marnay wa inaha tasadaqu bilaswaari min alaqr, caano fadhiyo, caano boorahoo kale ay sadaqaysanaysay, deriskeedana way ka aamin helayeen, jannaday gelaysaa. Marka la yidhi ihdaagu keliya ma aha, caanahay noqon karaan, maraqay noqon karaan, sida loo soo tilmaamay hadiyaddu wax badan bay noqon kartaa. Fa fi saxiixayni can Curwata can Caaisha radia allahu canha, radia allahu canhuma, annaha iyada qaalad waxay tidhi licurwata ibni ukhtii, Curwa waxay ku tiri, Curwata ibnu Zubayr weeye oo walaasheed baa dhashay Asmaaye, innaa kunnaa waxaanu ahayn lananduru ila alhilaali, kuwa bisha suga, kuwa fiiriya bisha ayaanu ahayn, uma alhilaal, haddana bisha kale ugu soo gasho oo macnaha arka, halaata ahilatin, 3 bilood ayaan bishaan intaan aragno tan aragno tan kale inoogu soo gelaysay, fii shahrayni, 2 bilood dhexdooda, wamaa uuqidat fii abyaatin, iyadoo aan laga taagin oo aan laga karin, aan la saarin guryihin rasuulka sala allahu alayh wasalam naarun, wax daba aan laga saarin. Waxay tilmaamaysaa nolosha rasuulka sala allahu alayhi wasalam siday ahaayeen. Caaisha waxa ay leedahay, Curway u tilmaamaysaayo, waxaa noo dhalanaysay bil, ta kalaa noo dhalanaysay, labadaas bilood, halaathata ahilatin, saddexda bilood baa iskugu kaaya soo gelaysay, 2 biloodoo waxaana soo marayay, wamaa uuqidat fi abyaati rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam naarun, iyadoo guryihii rasuulka sala allahu alayhi wasalam aanan dabna dabba laga shidin, iska dasay, waxba laga cunin. Taabicigii baa waxa uu yidhi: faqultu yaa khaala, habaryaray, maa kaana yuciishukum, ceyshkiinu haddaba muxuu ahaa, haddaama guryihii nebiga calayhi salaatu wasalaam 2 bilood oo isxigta aan dabba laga shidaynin, maxay ahayd noloshiinu, maxaad ku noolaydeen? Qaalad waxay tidhi, xuquuqda deriskay rabtaa inay tilmaado, alaswadaani, labada madow, attamru walmaa, timir iyo biyaanu ku noolayn, ilaa annahu qad kaana wuxuu ahaa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam usugnaaday jiiraanun, dad jiraana. Say marka timir iyo biyo ku heleen, tii bay rabtaa inay tilmaanto. Ilaa annahu shaniya qad kaana waxa uu ahaaday lirasuul lahi sala allahu alayh wasalam jiiraanun, jiiraan iyo deris ayaa rasuulka sala allahu alayh wasalam usugnaaday oo min alansaari, ansaarti ahayd. Kaanat lahum manaa'ixun, deriskaasi waxa ay lahaayeen manaa'ixun, waxa la yidhahdo jamcu maniixa weeye, waxay ka mid tahay neefka la ismaaliyo. Neef markaa dhalay ayaad waxaad leedahay caanihiisa, neefkii baad caanihiisi ka lisanaysaa, waad usoo celinaysaa hadhowna neefkii, marka waa la ismaaliyaa. Kaana lahum waxaa usugnaaday manaa'ixun, manaaix, neef waxa weye la ismaaliyo. Wa kaanuu waxay ahaayeen yamnaxuuna rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, kuwa rasuulka ku manaxiyo oo siiya min albaanihim, caanahooda, oo fayasqiinaa, ay markaa ayna waraabiyaan. Saasay leedahay Caaisha rasuul sala allahu alayh wasalam. Caanihii baa laga qaadinaya, manaaixda waxaa la yidhahdaa caanihii baa laga laysanaya neefkii, dadkii baa leh. Saasay derisku noo samayn jireenoo caanahaasay noo hadiyeyn jireen, neefkii irmaanaaba caanihiisa baan ka lisan jirnay oo sidaasay noogu macnaha ay noogu manaysanayeen, rasuulku u siin jireen caanahoodii oo sidaasaan ku waraabi jirnay timir iyo biyo, timir iyo biyo. Laakiin deris baan lahayn bay Caaisha kusoo dartayoo neefka caanihiisa manaaix nagu saynayay oo waxa weye na maalinayay. Allahu akbar. Maantana waxaad moodaa Caaisha waxay tilmaamaysaa noloshii guriga rasuulka sala allahu alayhi wasalam sida ay ahayd, sida ay u noolaayeen, siday guryahoodu ay ahayd. Annagana adduunya maanta sida ay waxa weeye guryaheena ay ku tahay, oo qoys walbaba intuu dhergay oo waxa weeye noloshii ay ku siday tahay uu markaa waxa weeye noloshii uu noqonayo mid ku faajafaajoonaya oo noloshii waxa weeye daadinaya raashinkii oo meel walba geynayo, oo waxa weeye adduunyadii guryihii rasuulka sala allahu alayhi wasalam adduunya looma waayin. Waxay kutusaysaa adduunyaan agtiisa qiimo aan ka lahayn. Maalii walidunya maa mathalii wamathalu dunya ila karaakibin saara fi yawmin saa'ifin fastadalla taxta shajaratin saacata min nahaarin Uma raaxa watarakaha buu leeyay rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Adduunya sidaasay ku ahayd rasuulka sala allahu alayhi wasalam, oo wax weyn oo qiimo ah ma aysan ku lahayn nimcadaa. Marka in aynu ka faa'iidaysano oo waxa weeye adduunyo xaaladeeda, rasuulka sala allahu alayh waalihi wasalam wuxuu noogu tilmaamayaa insaanka waxa raacaya waa un camalkiisa weeye. Adduunyadan la israaciyey, jacaylkeeda la israaciyey, xoolaha la israaciyey, qalbigeeni kala geeyey, waxaasoo dhan waxay noo tusaysaa in aanu nahay marka dad adduun aanu noqonay. Wama alxayaatu dunyaa ilaa lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad, ayuu Allah subxaana watacaala qur-aanka uu noogu leeyahay oo noogu tilmaamaya. Marka guryihii nabiga calayhi salaatu, iyagoo sidaas ay ahayd, noloshooda sidaa ay ahayd, ayay dadka ugu sharaf badan oo ugu ciziga badan oo ugu wanaagsan bay ahaayeen. Qodobka sagaalaad kitaabka aynu marayna caawa aadaabta jiiraanka iyo dariska waxaa ka mid a cadamu ixtiqaari hadiyati ljaar, inuusan yaraysanin, uusan ixtiqaar oo wax yar oo qiimo aan lahayn uusan kasoo qaadin hadiyada uu jaarka uu siinayo, wa in kaanad yasiiratan, haba yaraatee. Saddex xabo tufaax uu soo gatay, hal xab uu siin karaa, inuusan yaraysan hadiyada. Isleeyahy waxaan maxaa ka siinaysaa? Marka waxaa lagu tusayaa hadiyadu yaraan inaysan gelin, iyadoo hadiyadda la isu hadiyeeyo ay dhaliso jacayl iyo maxabo, siduu nebigu noogu tilmaamay tahaadu taxaabu, ruux isu hadiyeeya waa isjeclaanaysaane. Haddana aadaabta waxaa ka mid ah qofkii deriska ahaa deriskiisa cadamu ixtiqaari hadiyati ljaari, hadiyada uu jaarka uu siinayo inuusan xaqirin. Isaga laftigiisa haddii loo soo hadiyeeyo, adoo iska ladan oo gurigaagu ay kuu buuxaan oo firinjeeradu ay kuu buuxaan, shay ka mid oo waxa weeye timir intuu soo kala qaaday uu qaar ku siiyo wax yar oo aan macno lahayn, ama laba xaba ama saddex xaba uu kuusoo taagay, ha ka ceshan oo waxa ha oranin anigu uma baahniyo waan haystaa, ha oran, ixtiqaar ha ku samayn. Hadiyadda haba yaraatee, waxa weeye yasiir ha ahaatee, inaadan ixtiqaar ku samayn. Fa fi saxiixayni waxaa kusoo arooray can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: yaa nisa'a almuslimaati, haweenkii muslimaadka ahaayow, laa taxqiranna jaaratun, yaysan xaqirin mid deriskeeda, lijaaratiha, deriskeeda yaysan xaqirin, walow bifirsani shaatin, walow firsina shaatin, shaati neef ariya qoobkiisaba Allah ka dhigay, hilib ma saarna, kaaba haddii laguu soo hadiyey Allah ka dhige, deriskiisa yaysan haweeney haween kale deriskeeda yaysan xaqirin. Taa waxay kutusaysaa marka hadiyadu inaysan ixtiqaar gelin, wax yar aysan, wax yar bay noqon kartaa, wax badan bay noqon kartaa, wax agtaada aan manfac ka lahayn bay noqon kartaa, waxay ahaataba waxa weeye in aad u hadiyeysa. Mamacaan baad soo gadatay, deriskaaguna carruurtiisi ma haystaan, carruurtii baan qaltaagaya darta xoogaa u kala go, carruurtaadana qaar sii, qolka kalena deriska sii, gabadhii kalena yaysan oranin maxaad ilmaha waxaan iiga siinaysaa, wax qiimo le yaysan ka dhigin. Ee hadiyadu waxay tahay qulubta isu soo jiidaysaa, carruurtii carruurtii bay isku xiraysaa, guryihii iyo jacayl iyo maxabbay dhex gelinaysaa. Marka waxay ahaataba waxaaban kasoo qaadnayba tufaaxaas yar inta la iska soo gatay, canabkaa yar la iska soo gatay, laan yar haddaad soo gadato laanta kala baro, waxa way barna sii dariskaaga, ama hadday xataa laba xaba ay tahay timirta, xabad haddaad siiso, war xabad timira maxay tahay oo hadiyad ay tahay ha oranin, adna ka qaado. Qofka loo soo hadiyeynaysan oranin maxay xabad timira la iigu soo hadiyey, waxa waa ixtiqaar weye, masaakiin baad imooday aniga, saa ha oran. Ma aha dhaqankii salafka, dhaqankii mu'minaadka haweenkiina ma aha, rag iyo dumarba waxa weeye wixii laguu soo hadiyeeyo hadiyadu ixtiqaar ma gasho, yaraanna ma gasho. Walow rasuulku wuxuu ka cabirayaa walow firsina shaatin, neef ariya qoobkiisaba Allah ka dhigay haddii laguu soo hadiyeeyo, ha xaqirin. Qodobka tobnaad waxa weeye an laa yamnaca aljaar, jaarkii deriskii inuusan u diidin jaarahu deriskiisa min istikhdaami xaa'itihi, inuu macnaha derbigiisa uu isticmaalo. Derbi buu rabaa, gurigiisa buu rabaa laamiyerigiisa inuu musbaarto, marka wuxuu rabaa jaraanjaradii iyo alwaaxii inuu labada derbi guriga isku qabto. Gurigaagi wuu ku qabsanaya oo musbaar buu ku xiranaya ama ul buu saaranaya labada dhinaca. Marka saa hadday tahay uu istikhdaamsanayo adeegsanayo derbigaagii, macnaha haddii uu u baahdo ha ka mancin oo ha u diidin. An laa yamnaca aljaaru, jaarkii inuusan u diidin jaarahu deriskiisa min istiqdaami xaa'itihi, inuu derbigiisa isticmaalo, hadduu ku fuulayo iyo hadduu waxa weeye wax u isticmaalayaba, in ixtaajahu, haddii uu u baahdo. Fa fi saxiixayni waxaa soo arooray can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yihi rasuulku sala allahu alayhi wasalam: laa yamnac, yuusan ka mancinin jaarun deris jaarahu deriskiisa an yakrisa, inuu ka taagto khashabahu geedkiisa ama alwaaxiisa fii jidaarihi derbigiisa.
Uma yaqulu uu yidhaahdo Abu Hurayra uma yaqulu Abu Hurayra wuxuu odhanaya markuu sidaa u sheegaya: ma li araakum canha mucridiin, waxaan idin arkaa hadalka aan idiin sheegayo oo aan idin tilmaamay inaad kasii jeesanaysaan. Wallahi baan ku dhaartay, la armiyanna biha bayna aktaafikum, garbahan idinkaga tuuraya. Hadalka rasuul sala allahu alay slam meelaha qaarkood qof baan jeclayn meelaha qaarkood in loo tilmaamo. Meelaha haddii haweenta la yidhahdo haween kalaa loo caawa wadaadku hadduu ka hadlo, hadduu yidhahdo afar hala guursado, halka hala guursado, xoogaa waxa weeye waxaa laga yaabaa gabadhu inay madax taag samayso. Wax alla wixii diinta ah aad baa nac adigu waa lagugu garaaci. Maskaxda iimaanka qofku waxaa la rabaa inuu qaato. Qalbigu meelayntiisu saddex waxyaabood oo wax meeleeyaa jira. Qalbigu waxa uu meeleeyaa iimaanka iyo sidqiga iyo qaadashadii wanaag oo dhan buu meelaynaya. Calooshana raashinka iyo tacaamkay weelaynaysaa. Taa marka waxay kutusaysaa in marka qofku uu waxa weeye waxa xaq ah haba diidanaaday, waxa weeye korka laga saaray. Abu Hurayra waxa uu leeyahay diidma ay diidan yihiin maha, waxay la yaaban yihiin weye. Maa li araakum canha mucridiin, waxaan idin arkaa idinka oo kasii jeesanaya hadalka rasuulkaan idin leeyahay, laa yamnac jaarun jaaruhu an yakrisa khashabahu fi jidaarihi, deris yuusan deriskiisa u diidin inuu qorigiisa ka taagto derbigiisa. Taa hadalka aan idin leeyahay rasuulkaa yiri. Uma yaqul Abu Hurayra wuxuu yidhi: maa li araakum canha mucridiin, wallahi baan ku dhaartaye, la armiyanna biha bayna aktaafikum, garbahan idinkaga tuuriyo anigu qarin mayuu yidhi Abu Hurayra. Qodobka 11aad ee noo dambeeya aadaabta deriska waxa weeye an tuxiba lijaarika ma tuxibu linafsika, inaad deriskaaga la jeclaatid wax alla wixii aad naftaada la jeceshahay. Naftaada waxaad la jeceshahay inaanan lagu dhibin, inaanan waxa lagu gaarsiin, inaanan waxba lagaa sheegin, inuusan deriskaaga ku dhibin, adna la jeclow deriskaago. Sidaasoo kale deriskaaga inaadan dhibin, carabkaaga uusan gaarin, qowlkaaga uusan gaarin, ficilkaaga uusan gaarin, wax dhibayoo dhan inaadan gaarsiinin. Naftaada iimaaniyaadkay ka mid tahay jacaylka waxaad naftaada la jeceshahay qofka kaloo walaalkaa iyo deriskaagaba la jeclow. Rawaa Muslim wuxuu warinayaa fi saxiixihi uu ku keenayaa can Anas ibni Malikin radia allahu canhu can innabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala waxa uu yidhi: laa yu'minu axadukum, midkiin ma uusan rumayn oo rumayn dhaba iimaan lama uusan imaan, xataa yuxiba liakhiihi, ilaa uu walaalkii la jeclaado. Ow qaala ama wuxuu yidhi lijaarihi, deriskiisa, riwaayad kale ahayde deriskiisa, maa yuxibu linafsihi, waxa uu naftiisa la jecel yahay. Iimaan dhamaystiran lagama helin ruuxii, sifaadkii mu'miniintana ma laha. Wuxuu naftiisa la jecel yahay hadduusan deriskiisa la jeclaanin, ruuxaasi waxa weeye ruux dhamaystiran oo waxa weeye iimaan dhamaystiran la yimid ma aha ruuxa. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi, oo qaala lijaarihi, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba lijaarihi, saasay iskugu xirantay marka, ilaa uu la jeclaada deriskiisa maa yuxibu linafsihi, waxa uu naftiisa uu la jecel yahay. Haddii uusan la jeclaan, iimaan toosa oo dhamaystiran lagama helin. Arrimaha marka waxayna tusaysaa xuquuqda derisku wax sahlan ma aha inuu marka qaato oo qofku aadaabta kitaabka uuna barayana taa weeye, oo waxaynu caawa qaadanayno o dhan aynu noo tilmaamayso waxay ahayd in aadaabahaasi aynu qaadano. Waxa noo dhinaanaya marka waxa weeye aadaabta ay naftaada ay kugu leedahay, iyo aadaabta hurdada ay leedahay, iyo aadaabta hadiyadda hadda la sheegayo laftigeedu aadaab bay leedahay, way noo imaan doontaa. Haddaad wax hadiyeynaysid, qaabkaad wax u hadiyeynaysid, waxaad hadiyeynaysid, waxa lagaa doonayo waxa ay tahay, aadaabteeda way noo imaan doontaa. Safarka iyo aadaabta uu leeyahay, ruuxa safraya ee tegaya aadaabta laga doonayaa noo dambaysa. Aadaabta dalabulcilmiga markaynu wax baranayno aadaabteedaa noo dambaysa. Aadaabta marka aynu waxa weeye kabaha gashanayno, aadaabta markaynu dharka gashanayno way noo soo hormartay. Kabagashigii laftigooda aadaab leh. Marka kabihii aad gashanayso, kabaha aad gashanaysid, ma sidii shareecada islaamka ku fartay baad u gashataa, mise adigu naftaada say jeceshahay baad u gashataa? Ma bidixdaad hormarisaa, ma midigtaad hormarisaa, see kabaha u gashataa? Ma istaag baad ku gashataa, ma fadhi baad ku gashataa? Waxaasoo dhan way noo imaan doontaa oo aadaabta sharciga ay ka mid tahay. Aadaabta hamaansiga iyo tasaa'ubka noo imaanaya, ruuxa hamaansanayo aadaabta uu leeyahay. Aadaabta ruuxa hindhisa, aadaabta laga doonayo hadduu hindhiso ruuxa waxaa arkaysa intuu kugu hindhiso iyo caliyadiisii iyo wixiisii o dhan kusoo gaaraysa. Marka aadaab ay leedahay shareecadu ay nafartay siday u ilaalinayso. Aadaabta nikaaxa iyo guurka, qofka guursanaya rag iyo dumarba wuxuu ahaadaba aadaab baa laga doonaya, aadaabtaasa noo imaanayso. Aadaabta ziyaarada qubuurta, markii qabriga la ziyaaranayo sida aadaabta laga doonayo uu aadayo. Aadaabta tacziyada, qofka laga geeriyooda ama qofka u tacziyeynaya qaabka ugu tacziyeynaya aadaabteeda noo imaan doontaa.
Aadaabta janaazada ay leedahay, ruuxa janaazo ku tukanaya, hadday rag iyo dumarba ay tahay, midkay tahayba iyo qofka ku tukanayaba, aadaab baa laga doonayaa. Aadaabtii waxaa ka mid ah ee noo imaan doonta qofkii marka waxa weeye sakaraad uu ku jiro, waxa weeye nafti ay kalxamahaas kusoo dhowdahay, qofkii lagu soo xaadiray, qofkii ag joogay, dardaaranka laga doonayo, aadaabta laga doonayo, aadaabta qofka xanuunsanayo. Haddaad isbitaal ugu tegaysid, haddaad guri ugu tegaysid, aadaab aad ugu tegaysid baa jirta. Iska soco ma aha oo iska tago qofki iska booqo. Waxyaabahan o dhan waa waxyaabaha in badan dadka muslimiinta ka maqan, ilaa dadu Ilaahay u naxariista mooye. Waxaa noo imaan doona ikhwada oo casharka Jimcaha Khamiista dambe hadduu Alla idmo. Intaasaa noo dhiman insha Allahu tacaala. Wixii aan ku gafayna naf iyo shaydaan bay ka ahaatay, wixii aan asiibayna Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka qiyaama Allaha noo saaro, annagoo dhanna Allaha noo dembi dhaafo. Wajazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatuh.